Daawadayaal, waxaannu idiin haynaa warbixin si weyn u soo jiidatay indhaha warbaahinta caalamka. Wargeyska Faransiiska ee Le Monde ayaa daabacay warbixin uu ku sheegayo in garoonka diyaaradaha ee Berbera uu ka socdo dhismaha kaabayaal ciidan oo waaweyn, kuwaasoo uu wargeysku sheegay in ay hormuud ka tahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana la qorsheynayo inay isticmaalaan Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli tartanka istiraatiijiga ah ee Geeska Afrika iyo Badda Cas uu sii xoogaysanayo. Haddaba, maxay tahay xogta uu daabacay Le Monde? Maxayse ka dhigan tahay haddii sheegashooyinkaasi la xaqiijiyo? Warbixintan ayaynu ku eegaynaa. Sida lagu sheegay warbixinta Le Monde, sawirro dayax gacmeed ayaa muujinaya dhaqdhaqaaq dhisme oo ballaadhan gudaha garoonka diyaaradaha ee Berbera. Warbixintu waxa ay sheegtay in gudaha garoonka laga qoday 18 god oo waaweyn, kuwaasoo lagu aasay koontiinaro. Ilo amni oo soo xiganaya wargeyska ayaa sheegaya in goobahaasi loo malaynayo inay noqon doonaan bakhaaro lagu kaydiyo rasaasta iyo haamaha shidaalka. Warbixintu waxaa sidoo kale ay xustay in la diyaarinayo goobo lagu rakibo nidaamyada difaaca cirka, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan qorshaha difaaca danaha Maraykanka ee Geeska Afrika. Berbera waxaa muddo dheer loo aqoonsanaa in ay tahay mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee istiraatiijiga ah ee gobolka. Waxa ay ku taallaa afaafka koonfureed ee Badda Cas, meel aad ugu dhow marinbiyoodka Baabalmandab, oo ah marin ay maalin kasta maraan maraakiib ganacsi iyo kuwa shidaal ka qaada. Muhiimadda goobtan ayaa sii kordhay tan iyo markii ay bateen weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah maraakiibta iskaga kala goosha Badda Cas. Warbixintani uu baahiyey wargeyska Le Monde waxay kale oo sheegtay in saraakiil Israa'iiliyiin ah iyo saraakiil ka tirsan Africom, oo ah taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, ay booqashooyin joogta ah ku tageen Berbera. Sida wargeysku uu qoray, dowladda Maraykanka ayaa qiimeynaysa fursado cusub oo ay ku yarayn karto ku tiirsanaanta saldhiggeeda militari ee Jabuuti. Sidoo kale, warbixintu waxa ay sheegtay in ammaanka garoonka Berbera si weyn loo adkeeyey, islamarkaana la xidhay waddadii hore u geli jirtay garoonka, taasi oo lagu tilmaamay in ay ka dhalatay muhiimadda amni ee goobtani. Dhanka kale, warbixintu waxa ay ku dooday in Somaliland ay sii xoojinaysa siyaasaddeeda ku wajahan la shaqaynta quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo mudnaanta siinaysa danaha istiraatiijiga ah iyo xoojinta xidhiidhada diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay Somaliland, dowladda Maraykanka, dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ama Israa'il oo si cad u xaqiijinaysa ama u beeninaysa dhammaan sheegashooyinka lagu daabacay warbixintani. Gabagabadii, haddii xogaha lagu daabacay warbixintan ay mustaqbalka helaan xaqiijin rasmi ah, waxay muujin karaan isbeddel weyn oo ku yimaada doorka istiraatiijiga ah ee Berbera iyo saamaynta ay ku yeelan karto isku dheelitirka awoodaha Geeska Afrika iyo Badda Cas. Laakiin ilaa hadda xogahani waxa ay ku salaysan yihiin warbixinta uu daabacay wargeyska Le Monde, mana jiraan xaqiijinno rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada ay khusayso. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa warbixintaasi. Warbixintan iyo warbixinno kale oo ku salaysan xaqiiqada ama dhacdooyinka ka dhacaya gobolka iyo guud ahaanba caalamka waxaad kala socon doontaan halkani.